Horta ninkii buuqay Ninkii buuqay isagaa iska buuqay.
Xaggana soo jeedso.
Xeerkan wuu fara badan yahay. Waa ku yidhi 51, ma garanaysaa, qodob iyo 171 bay sheegeen, xeerar isdhaafaya. Marka muhiimku waxa weeyaan waxba lagama lumina, waa sidaa bisha ay qabsadeen ilaa xeerka waxaa laga bisha 14aad baa, ma garanaysaa, bisha 11aad ee dambe ayaa doorashada loo diyaargaroobaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxa weeyaan wax inaga xun ma jiraan, ha laga baaraandego. Annagaan nidhi waan ku raacsan in laga baaraandego oo intay soo dhammaystirayaan in reer ma laha, qarankaa leh, xusbina ma laha. Marka haddaynu ka hadlayno xusbiga Kulmiye iyo UCID iyo Waddani baa leh, cidi ma leh, Somaliland baa leh, waana qaran. Waxaana la waafajinayaa xeerkii ay soo qoreen qolada barigu, odayaashii, magaranaysa, ay soo qoreen, magaranaysa, qolada barigu ay soo qortay, yaa guddidii Habar Jeclada, haddaan hadalka badda, magaranaysa, caddeeyo, iyo xeerkii afar 14 iyo 91, intaasaa la iswaafajinaya. Qodobka laga doodayna waa saddexdii xusbi ee hore gadiimkaa ayaa doorashada ka qayb gelaya, nin buuqa iyo niman buuqinba. Marka waxa weeyaan waana dhowdhowda, waa la wadaa, wax dhibaatayna ma jira. Hadday yidhahaan waktina siiyana, anigu waan ku raacsanay. Hadday yidhahaan waktina siiya, wixii mustaqbal bay ka warramayaan, mustaqbal dambe laga dalka gudihiisa da lagaga warramo, ma garanaysaa? Marka waa in laga baaraan degaa. Annaguna guddidan, ma garanaysaa, 15-kaa dushaanu ka joognaa, intayadii kale 82-kayga kaleba dushaanu ka ilaalinaynaa si aanay maaragtay aanu u fashilmin. Xaga go'aankiisu waa kaas. Aanu waxaa xel loo arkayaa wixii ay ku taliyaan. Ilaa guddi baa loo saaray, guddidii shuruucda loo saaray. Guddidaa shuruucdu waxay timaado ayaanu annaguna wax ku kordhinaynaa, waxaana dee male gacantaag baana lagu ansixinayaa markay soo dhammaato, ma garanaysa. Marka guurtuduna way kala maqantay, laakiin guddidan waxay muddo bilana siiya, waa siina, shirgudoonkuna wuu siiyey, annana ana waan la qabaa inay ka barandegaan. Noloma arkay wax weeyaan waanu ku soo dhammaystirana. Qoladan baarlamaankuwa waxay tahay bil iyo siyaado way la daahday, iyagaa daaha keenay. Annagu la daahi mayna, waxaanu doonaa inaynu iswaafajinno. Annagu la daahi mayna halkii dee odaygii loo soo camalayaanuna. Markaa inaynu degdegno yaa waynala noqon wey inaynu degdegno. Haa, saasoo la eegi maayo, duuduuban ku ansixino saas walaal waynala noqon weydo qodobadaa badan. Markaa taa laajigeed bisha ay qabsadeen ilaa iminka doorasho la geli maaye, dadku ha ku qaboobaan, shacabku waxaan leeyahay ha ku qaboobaan, wax wanaagsan baa oo ku farxdaan baa ka soo baxaya ya sidaa aad iyo aad.
Aad baa.